Dhakhtarkii weynaa ee Balligubadle aynu hor taagannahay. Waxaa halkan runtii lama qiyaasi karo. Haddaan in yar ka warbixiyo dhaawacyada, meydadka, yacni lama qiyaasi karo tiradooda. Dad la xasuuqay oo loo adeegsaday dowladdoodii, dad shacaba oo dowladnimadii dowlad degaanka ee hubkoodii iyo rasaastoodii iyo ciidankii cashuur bixiyaashu ay ka ahaayeen ayaa xasuuqay, oo xilli waanwaan nabadeed lagu jiro oo dib odayaashu ay runtii ay sameeyeen xilli dambe habeennimadii xalay dagaalkii lagu miray. Waxaa jirta, si aan xogaha ku hayno, in dowladnimada awoodaha ay ku takrifalayso waxa ay gooyeen dhammaan isgaadhsiintii ay gacanta ku hayeen ee shacabkan ay lahaayeen si ay dadkan u xasuuqaan, iyadoo oo odayaashii dhaqankaha ay ku jiraan waanwaan iyo nabadayn, kuna qanciyeen dadkii shacabka ahaa ee hore ay u xasuuqeen ciidamada Liyu Booliska ah oo ay dib u fadhiisteen, ayaa mar labaad ciidamadoodii dowlad degaanku ay, ma aha markii koowaad, markii labaad, markii saddexaad, way caadaysteen. Odayaasha canaano mayna dhaqanka meel walba, beelaha Direed iyo beelaha Isaaq gaar ahaan ee meel walba ka gurmaday, canaan badan halka ka canaano mayno, waayo waxay daacad ka ahaayeen nabad. Soomaalida horey ugu mahmaahi jirtay: "Daarood intuu nabad kugu yeelo, colaad kuguma yeelo." Nabaddii ay xalayto dhulka isu dhigeen ama shalayto iyo saacadihii ugu dambeeyey ayay xalayto ku mireen shacabkii, ilaa salaadiintii, carruurtii, maatadii, xoolihii, cid ay u kala aabba yeeleen ma jirto. Dhammaan dadka ku abtirsada beelaha Direed waxaan ugu baaqaynaa, ninka hal naaskeed gaadhayaa waxa weeyaan dadka sida loo cirib tiray xasuuq caadiya oo genocide ah oo aan la qiyaasi karin. Carruur iyo ilmo iyo dumar iyo waayeel 100 jirro ku dhow ayaa dhakhtarka la keenay. Inta kale ee mataqaanaa ku leecanaysa ama u dhaawac dhimanaysa ee deegaanadoodii dowlad degaankoodii jooga lama qiyaasi karo. Yaan arrin yaan la dhayalsan, maaha wax la dhayalsan karo. Waa in waxay u baahan yihiin Balligubadle iyo deegaanada halkan dhaawacyada dhakhtarka la keenay daway u baahan yihiin, oo dhiig bay u baahan yihiin, oo gurmad bay u baahan yihiin. Waxa weeyaan arrintan yaan la dhayalsan. Qofkii jooga unbaa ka warrami karaa oo qiyaasi kara. Wallahi baan la qiyaasi karin, oo bilaahi baan la qiyaasi karin, oo tollahi baan la qiyaasi karin. Meydad lama soo gurin, meyd lagama waa tiradoodu ma badna, laakiin dhaawacyadu boqolaal bay kor u dhaafeen. Haddaad rumaysanaysaan iyo haddaydaan rumaysanaynba, meel kastoo aad joogtaan, waxa weeyaan ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda dowlad degaanka iyo shacabkooda meel walba waxaan u sheegayaa oo aan u xaqiijinayaa, inta la keenay Balligubadle ayaa boqolaala, inta aan weli aan meelaha ku yani dhaawacan ee ku dhiig baxday, inta jidadka ku soo dhimanaysa ee dhaawacyadu ka badinay baabuurta laga tuurayo, waxa weeyaan waa tirabeel, lama qiyaasi karo, lama qiyaasi karo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun baanu leenahay.
Heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.